Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, ayaa adeega garsoorka ee maxkamadaha wareega gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada waqooyiga degmada Ceelafweyn. Baaxadda dhuleed ee gobolka Sanaag iyo kala fogaanshaha dhanka masaafada ayaa bulshada gobolka Sanaag ay kala kulmi jireen dhibaatooyin iyo caqabado ku wajahan dhanka helista adeega garsoorka. Bulshada deegaanka Ceelafweyn ee adeega garsoorka loogu geeyey guryahooda ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey adeega sharciga ee lasoo gaadhsiiyey.
Adeegan maxkamadaha lasoo dhaadhiciyey, Etoobiyaan ku maqli jiray maamul daadejin weeye, waxbaa waa lasoo daadejiyey. Haddeerna waxaan u arkaa anigu markaa taa cadaaladii oo lasoo daadejiyeyoo dadka guryahooda ugu timi oo kharashkii ka bixi jiray iyo way biladii ku bixi jiray iyo waxaasoo meesha ka baxeen, iyagoo halkoodaa jooga bay wixii Ilaahay u kala qoray oo xaq noqday ku kala shil qaadayaan. Hawl yarna saasay ku heleen, dawladduna way ku mahadsan tahay.
Mar labaadka waxaan u aragnaa arrin aada u muhiima in cadaaladdu gaadho meelaha fogfog.
Shaqeeyey dawladda way mahadsan tahay, bahda cadaaladdu waa mahadsan tahay, qarash nagama baxo, halka iyagana loo ku hawl yareeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, ayaa safarkaasi kadib warbaahinta qaranka sharaxaad ka siiyey faa'iidada uu soo kordhiyey adeega mobile courtsku.
Waxaan doonayay saaka inaan ka hadlo labadii sannadood ee u dambeeyey dacwadaha. Sidaad ogtihiinba, waxa weeyaan maxkamadda gobolka Sanaag labadii sannadood ee u dambeysay waxay waday baahinta ama ballaadhinta ama tayeynta dacwadaha mobilka ah ee dibadda maxkamadda gobolka ugu baxdo. Gobolkan oo aada la socotaan baaxaddiisa, buuraha haddana maxay ahayd toy dhulka ku xirxiran, fogaanshaha ay leeyihiin iyo waddooyinka adag ee caqabadaha badani ay ku jiraan, haddana waxaanu isku daynay inaanu meel kasta inaanu maxay toy gaadhsiino dacwadaha dadka maxay ahayd toy doonaya in cadaaladda loogu geeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Taasaanu xoogga saarnay, hadday tahay dhinaca xeebaha, hadday tahay dhulka buuraleyda ah, hadday tahay dhulka maxay ahayd toy bannaanada ah, hadday tahay degmooyinka.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.